بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii shanaad ee kitaabkii Minhaajka, gaar ahaan qeybtii cibaadaadka. Waxaan casharkeenii hore kusoo dhammaynay weesada. Hadda waxaan casharkeena ka bilaabeynaa masxul khuf. Khufka waxaa leeraha oo la masaxo. Khufku waa waxaa leeraha leather sockska ama maaragtay waxyaalaha adag ee lugaha la gashado ee aan ahayn sigisaanta caadiga ah. Markii shuruud dhowra la helo kabacdi meeshii lugaha laga dhaqi jiray xagga weesada la masixi karo. Baabu masxi lkhufi, khufka oo la masaxo ayuu u baab yahay. Yajuusu, masaxaasi waa bannaan yahay, fil wuduu'i, weesada ayuu ku bannaan yahay, oo weesadii ayaa khufka la masaxdaahay, qubayska iyo booreysiga iyo midna looma masaxdo. Lilmuqiimi, qofkii nagaa magaaladiisii joogay ee aan musaafir ahayn ayuu u bannaan yahay, yowman maalin iyo waleylatan habeen. 24 saaca laga wadaa. Marka aad inta xiratay ay weesadu kaa jabtay laga bilaabo 24 saac ayaad samaysan kartaa hawshaas haddaadan musaafir ahayn. Walilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaana waa u bannaan yahay ee aan caasiga ahayn, halaathatan, 3 maalmood, bilayaaliha iyo habeenadooda, maca layaaliha, 3 maalmood iyo habeenadooda ayaa qofka musaafirka ahi uu masaxo karaa. Wa tuxsabu lmuddatu, muddadii waa la xisaabaa, min alxadathi, min aakhiri alxadathi, xadadka dhammaadkiisa, bacda lubsin, xirashadii ka bacdina uu xadatho. Qofku waxa weeye markii uu weesaysto, weese dhammaystiran uu weesaysto, kabacdi qofka uu xirto, haddii markaas kabacdi uu xadatho, xadadkaas marka uu dhammaystirmo ayaa laga bilaabayaa weesada, laga bilaabayaa waqtiga. Waayahay, kabacdi culummada dhexdooda isku ku kala aragti duwan oo xadadku hadduu ikhtiyaar yahay iyo hadduusa ahayn, oo le qaybaa le hadduu ikhtiyaar yahay xadadka bilowgiisa laga bilaaba, hadduusa ahaynna dhammaadkiisa. Waayahay, ruuxii ka waran hadduu qofka masaxdo asagoo musaafira ee uu nagaado, ama uu asagoo xaadiraho magaaladiisa joogo uu masaxdo kabacdina uu safro, muxuu xukunkiisu noqonaya? Qofkaasi qof muqiimaho gurigiisa joogo xukunkiisao kalu qaadanaya. Fa in masaxa, hadduu masaxo qofkii xadaran, asagoo gurigiisa jooga, huma saafara, kabacdi uu safar galo oo safro, aw cakasal xaala, arrinta waa dabagediyo, yacni asagoo safara ayuu masaxday, kabacdi waa nagaaday, lam yastawfi, ma oofsado, ma dhammaystiro, muddata safarin, safar muddadiis, oo labadaas jeerba muqiim muddadiis oo uu dhammaystiraya ho 24 saacahe, 3 maalmood iyo 3 habeen ma dhammaystiro. Haddaba khufkan marka la isticmaalayo shuruuduu leeyahay, waa kan shuruuddii. Wa sharduhu, khufka, shardu masxi lkhufi, qofka la masixitaankiisa shardiga uu leeyahay oo shuruud laga wado, an yulbasa, qofkii in la xirta weeye, bacda kamaali tuhrin, Daahir dhammaystiran kadib. Macnaha waxaa laga wadaa markuu qofku si fiican inta u weesaysto uu lugaha dhaqo uu labadooda xiranaya, ee lug inta mayro uma xiranayo, haddana kabacdi lugta kala mayrayo u xiranaya, ma la ogola taas. Waa inuu labada lugoodba dhammaystiraa weysadooda kabacdi u xirtaa. Saatiran, waa inuu yahay mid asturaya maxala fardihi, faradkii booskiisii, oo inta ay tahay qasab inaad weesada dhaqdid ee kacbeynka laga gaaro waa in qofkaani uu qari karaa. Sigisaanta yaryaroo cagaha qaraysa kaliya ee hadda dadka ay faashinka u sitaan qayb ka mid ihi, qof la eg hadduu soo qaato ma masixi karo. Waa in inta laga weysaysto dhan ay qarsoon tahay. Daahiran, waa inuu yahay mid daahira. Hadduu najaaso yahay asagana qofkaasi lama isticmaali karo, lama masaxo karo. Yumkinu, waa inay suuragal tahay, tibaaculmashi, socodka israacraacidiisa, fiihi, qofka dhexdiisa uu ku socdo, litaradudi musaafirin, musaafirkii laalaabashadiisana uu u socdo ama uu isku raacraaco, lixaajaatihi, danahiisana uu u laalaabto. Qofku waa inuu yahay wax oo qofku uu ku soco karo. Hadduu yahay wax weyn oo culus oon la qaadi karin, ama wax fudud oo wax ka siibmaya, ama wax maaragtay dilaacaya, waxyaalahaasoo dhan haddii uu yahay qofkaas masax ma galo. Waa inuu yahay sidii sigisaantii caadiga ahaa qofku ugu xiran. Sigisaanta caadiga lama ogolaan nire, laakiin maxaa yeele biyihii ma ay celinayso sida shuruudda soo socota ku imaan doonto. Marka qofka caadiga ah waa inuu maaragtay qofkii.
Uu yahay wax uu ku soco karo oo danihiisa ugu laalaabo karo. Qiila waxaa la yidhi xalaalan, xalaal waa inuu yahay. Qiilkan wuxuu leeyahay waa xalaal inuu yahay, laakiin hadduu xaaraam yahay sida xooga badan, yani dembiyaad ku dhacaysaa, dahaaradii kale waa ansaxaysaa. Walaa yujziu ma gudayo mansuujun mid la sameeyey, kaasoo laa yamnacu aan diideyn maaan nufuuda maain biyihii gelidood, ha fil asaxi sida xooga badan. Qofku hadduu yahay wax maryaha dharkan la sameeyo dunta waaweyn laga sameeyo daldaloolka laho biyihii geli karaan, ma ansaxayo. Waa inuu yahay mid oo biyaha gelidooda mancinaya. Walaa jurmuuqaani, laba khufna ma ansaxaan fil adhari. Laba khuf oo isi saaran oo xoog badan ma ansaxaya. Ilaa 36 masale ayaa ka timaada, qeyb ansaxaysa qeyb ansaxayn intaba iskugu jiraan. Ujeedku waxa weye laba khuf oo xoog le midka kore haddaa masaxdid ma ansaxayo, kii hoosena uu banaan yahay. Haddaa kan hoose gacanta oo uu xoog leeyahay aana masaxdid wuu ansaxaya. Adugu suwar badana ku jirta, mar xataa kor haddii laga masaxo ansaxayo, biyo hadday kan hoose gaaraan iyo qasadka iyo waxyaalahaas oo dhan lagu kala duwaya. Hadda kuma dheeraanayna warkaas. Wayajuusu waxaa banaan mashquuqu qadamin, gomadiisa mid la dilaaciyey, kaasoo shudda la xiray fil asax. Hadduu dilaacay laakiin la xiray waa ansaxaya qofkaasi. Waxaa la mida qofka caadiga hadda jinyeeru leeyahay la furo, jinyeerkaas la furaayo la xiraayo, waxa weeye macnaha jinyeerkaas furmaayo la dhihi maayo waa meel furanoo qofku ma ansaxayo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu, qofka meeshiisa sare inuu masaxo, iyo wa asfalihi, qofka meeshiisa hoose, khutuutan jiidid inuu ku masaxo. Qofka horta marka la masaxaya qaybna waa sunna, qaybna waa waajib. Waajibka waa soo socdaa, laakiin qaabka sunnada ahi kor iyo hoosba inuu hal mar ku jiido wey. Alxamdulilah, oo kor iyo hoosba inuu ka masaxo wey sida sunnada ah. Wayakfi waxaa ku filan musamaa masxin, masax waxa lagu magacaabo, kaasoo yuxaadii qaabilaya alfarda maxal alfardi, faradka booskiisa. Oo qofka hadduu kor ka masaxo meeshii waajibka ahayd cagta korkeedaas hadduu ka masaxo waa ansaxaysa, laakiin dhinacyada iyo hoosta iyo ciribta iyo keligood ma ansaxayan asagoo kor ka masaxeen. Ilaa asfala rijli, lugtii hoosteeda ma ahan, iyo wa caqibahaa, ciribteeda ma ahan, oo falaa ma ansaxayo qofkaas in halkaa laga masaxo cala almadhabi sida xooga badan, oo hoos iyo ciribta kaliya kuma gaabsan kartid. Qultu waxaan leeyahay Imaam Nawawi haddaan ahayuu yidhi, xarfuhu qofka hareerihiisuna ka asfalihi hoostiisa lamid taha, wallahu aclam. Oo hoosta sida aysa u ansaxayn, ciribtu aysa u ansaxayn, ayaa hareerahana aan laga masixi karin. Waa in korka laga masaxaa, markaas kabacdi hoos inaad ku dartid waa sunno. Qofka waktiga aada masaxaysa waa inuu yahay, maadaama qofku ruqsan yahay, waa inuu yahay waqti aa hubtido waqtiga uu kuu dhammaanayo. Waqti aa ku shakisan tahay ma masaxa kartid. Waa kan. Walaa masxa, masax uma sugnaanin lishaakin ruux shakisan fii baqaa'i lmuddati, muddadii bilowgeedii, muddadii dhammaadkeedii iyo jiritaankeedii, sii jiritaankeedii ku shakisan. Meeshan waxa weeye, ka soo qaad shalay duhurkii ayaa qofka masaxatay, waqtigaaga kaaga soo bilowday. Maanta barqadii markii aad maraysid ayaa waxaa ku shakisay, ama tusaale haddaan idhahna casirkii aaba ka soo bilowday, casirkaa ka soo bilowday, casirkii markaa ka soo bilowday, duhurkii maanta markaa ku timida waxaad ku shakisay hadda duhurkan waaba kuugu jiraahe, ma shalay duhurkaa ka soo bilowdo halkaanu kuugu egi, mase casirkii waa kuu gaaraya? Qaybtaas dambe marka maadaada aada hubin ee ku shakisay, casirkii ma masaxo karti, waa inuu duhurka kugu ekaadaa. Marka intii aa hubtaad ku ekay kartaa bas. Waxyaalaha qofka buriyey qayb ka midu noo sheegaya. Fa in ajnaba, hadduu janaaboodo oo janaabu ku dhaca, wajaba waxaa waajiba tajdiidu lubsin, xirasho inuu soo cusboonaysay. Yacni qofkii hore weesadiisii waa jabtay, waa inuu inta siibo soo weesaysto uu xirtaa mar kale. Ha, waxaa la mida tan haddii qofka la bixiyo. Waman nazaca, qofkii qofka siiba, wa huwa asagoo walxaal huwa ruuxaasina bituhri lmasxi, masaxi dahaaradiisa uu ku sugan yahay, khasala wuu mayraa qadamayhi, labadiisa cagood. Oo qofkan waxa weeye waa uu weesaystay, qofkuu xirtay, mudduu joogay, kabacdi markuu muddo joogay weesadii ka jabtay, Wuu soo weysaysta, cagihii meeshuu ka dhaqi lahaa ayuu masaxay, cagihii masaxay, qofku masax. Qofka markuu masaxay asoo masaxas ku jooga ayaa qofkii ka siibma ama uu siibay, waa inuu cagaha marka mayraha maada qofkii u baxay. Marka biduhri lmasxi waa taas. Wa fii qowlin yatawada, qowl kale wuxuu leey waa weysaystaa kulligiis, laakiin waa laga xoog badan yahay. Duhrulmasaxa niri waxaa ku baxay duhrulgusli. Hadduu markii hore weysaystay ee qofka xirtay, intaan weysadii ka jabin ee weysadii koobaad oo dhamayska tirneeda hadduu qofku siibmo, waxba dhib male, taas cagaha ma dhaqayo. Baabulgusli, hadda qubayska ayaan halkan ka gelaynaa. Qubaysku wuxuu leeyahay waxyaala muujibaad leera oo waajibiya. Safiinuhu lixuu noo sheegay, waxay ahaayeen qofkii oo galmo sameeya, qofkii oo isku janaabooda oo isku qarwo tusaale oo mani ka soo baxdo, gabadhii oo dhiigga caadada ku dhaco, dhiiggii dhalmada, dhalidii iyo dhimashadii, lixdaasay ahaayeen. Waa yahay arkaanna waa leeyahay. Arkaantaas waxa weeye in niyo lala yimaado iyo jirkao dhan oo biyo la kala gaarsiiyo. Haddii najaaso cayniya ay saaran tahayna ee aan dhaqidda qubayska ku tagayna in gooni loo dhaqo wey. Muujibuhu qubayska waxa waajibiyaahi mowtun, dhimasho weeye. Qofkii haddii uu dhinto in loo qubeeyo ayaa waajiba. Niyadana waxaa laga rabaa dadka kale ma ahan, asaga niyo lagama rabo. Niya ma waajibaysa, waa in loo qubeeyo. Ya qubayska meydka waa in loo mayro bes, taas wey. Dadkii kale laakiin inay qubayskooda niyeystaan wey. Waxaydun caado weeye, dhiiggii caadada hadduu soo baxo qubayskaa waajibaya, laakiin wuxuu ku ansaxayaa go-idii. Wa nifaasun, dhiig dhalmadi weye. Gabadhi haddii dhiiggii dhalmada uu ka yimaadana qubaysaa waajiba, laakiin ansixidiisu waxay ku xiran tahay markuu dhammaado. Wakadaa waxaa lamida wilaadatun, dhalmo ayaa lamida oo bilaa balalin, qoyaan la'aan ahaatay fil asaxi. Dhalmadii oo qoyaan la'aanta ahayd ayaa lamida, macnaha tan kale warkeedba ma jiraba wey, waa ka sii sareysa tii qoyaan ka laheed, la iskuma haysta taas wey. Ha, tii kale la iskumaba haysta. Waayahay, wajanaabatun, janaabo weeye oo qubayskii waxaa waajibiya janaabo uu ku janaaboodo bidukhuuli xashafatin, xibinka taranka inta gudniinka ahoo la geliyo, aw qadrihaa, intii la eg oo la geliyo. Haddii uu qofku inta gudniinka laga gooyey farjan, farji uu geliyo meeshii taranka, farji uu geliyo, meel on uu geliyo, waayo farji inuu geliyo, markaas qubaysaa ku waajibay, waa janaabada ruuxaasi. Wa bikhuruuji maniyin, manidii soo bixidiisa ayaa qubaysku ku waajibaa haddii mani ka timaado, ama bikhuruuji maniyin, mani soo bixidiisa uu ku janaaboodo ayana qubaysaa waajibaa. Min dariiqihi, meeshiisii uu ka soo baxo, almuctaadi loo caado lahaa, oo qofkii meeshii oo manidu ka soo bixi jirta haddii ay ka soo baxdo oo dariiqi muctaadka ahayd oo farji hadday ka soo baxdo, waxa weeye ayana qubaysaa waajiba. Aw ayrihi wa gayrihi gayri lmuctaadi, meeshii aan loo caado lahayn oo meeshii la yaqaano farjiga ahayd haddayse manidu ka soo baxin xataa waa lamiduu yiri, laakiin waa haddii uu meeshii asalka ahayd oo manidu ka soo bixi jirtay ay xiran tahay, ay xiran tahay. Calaamaadka manida lagu gartaa waa maxay? Wayucrafu lmaniyu, manidi waa la gartaa, bitadafuqihi, boodboodkiisa markuu soo baxayo inuu boodboodo oo uu qayb qayb u soo baxo. Aw ladatin, macaansiya lagu gartaa, bikhuruujihi, soo bixitaankiisa lagu macaansado. Aw riixi cajiinin, cajiinka waxaa la yidhaahdo urkiisoo kalea lagu gartaa, radban xaaliyo kii qoyan, oo manidu markay qoyan tahay in oo sidii cajiinka ay u soo urto weye. Aw riixi bayaadi baydin, ukuntii cadaankeedoo kale urkiisoo kale lagu gartaa, jaafan xaaliyo kii qalalan manigu, oo markuu qalalo hadduu marada iyo inta manidu gaarta ay qalasho waa ina u soo kartaa uu leeyahay, sida ukunta meesheeda cadoo kale waa ina u soo kartaa. Haye, tilmaamahaas aan soo sheegno, boodboodka iyo macaansiga iyo urka noocaasa haddii la waayo ka waran? Fain fuqidad, haddii la waayo asifaatu, tilmaamihii la soo sheegay, falaa gusla, wax qubaysa ma jiraan. Macnaa mani maahan waxaas, waa madi iyo waxyaalo kaluu leeyahay. Walmar'atu, haweeneydii, ka rajulin inay la mid tahay, oo tilmaamaha aan soo sheegnay ayaa iyana manideeda ay ka fiirinaysa oo ku garanaysaa, halkaasay taasay kula mid tahay. Halkan waxaan hadda ka gelaynaa qofkii qubays ku waajibo, gaar ahaan Janaabo qubays kula waajibo maxaa ka xaaraama? Taasaan baranayna. Wayaxrumu waxaa xaaraama bihaa biljanaabati, janaabada waxaa ku xaaraama maa yaxrumu, maa xaruma waxaa xaaraam noqda bilxadathi, weese la-aanta. Afartii weese la-aanta ku xaaraamta aheyd oo salaad iyo wixii macno qabay iyo dawaafkii iyo qur-aankii oo la taabtay, qur-aankii oo la qaado, intii xaaraama. Walmukthu nagaadina waa xaaraam bilmasjidi, masjidka lagu nagaado, laa cubuuruhu gudbidiisa maya. Oo masjidka ruuxu inuu ku nagaado ayaa xaaraama, laakiin waa uu gudbi karaa. Walaa junuban ilaa caabirii sabiil, waati qur-aanka u lahaa. Waa u dhex gudbi karaa, laakiin kuma dhex nagaa karo. Waalqur'aanu, qur-aankiina waa xaaraam in qofka qur-aan u akriya ayaa xaaraama. Qofkii dahaara la-aanta ahaa inuu qur-aanka akriyana waa xaaraam, janaabada qabay. Wataxilu waxaa xalaala adkaaruhu, qur-aanka adkaartiisa ayaa xaaraama, laa biqasdi qur'aanin, qur-aan ujeedkiisa maya, kuma akriyo. Oo qur-aanka adkaartiisa waa akhrisa karaa ruux, aayadihii soo aroora, xijaabkii, adkaartaasoo dhan aayadaha kusoo arooray, aayat rukuubi, kulli waa akhrisa karaa, laakiin qur-aan waa inuusa u niyeysan. Laa biqasdi qur'aanin, qur-aan ujeedkiis kuma akhrisa karo iyo qasadkiisa. Waa yahay. Wa aqaluhu, qubayska waxaa ugu yar arkaantia laga wadaahe, niyatu rafci janaabatin, janaabada la koryeelideeda inuu niyeysto. Waa inuu ruuxu niyeysto inuu janaabada iska dulqaado. Waa yahay, qofkii noolaasaas wey. Aw istibaaxati muftaqirin, mid baahan banaysigiisa inuu niyeysto weeye, ilayhi ila lqusli u baahan. Waa inuu niyeysto niyatu rafci alxadath ama rafci aljanaaba ama niyat istibaaxati muftaqir ila algusl, qof shay u baahan qubays banaysigiisa inuu niyeysta weeye. Aw niyatu adaa'i fardi lgusli, qubayska faradkiisa iyo shardigiisa la gudashadiisa wax u baahan inuu niyeysto, gudashadiisa inuu niyeysto. Haye, maqruunatan xaalayta tii lala xiriiriya niyadaasi biawali fardin, faradka ugu horeeya, meesha ugu horeysa oo aad jirkaaga ka mayraysid, qubays ahaana u mayraysid, halkaasaad la xiriirinaysaa. Wa tacmiimu shacrihi, ruuxii tintiisa inuu kala gaarsiiyo weye biyihii, iyo basharihi, jirkiisa, tinta iyo jirka intaba inuu biyaha kala gaarsiiyo weeye. Jirkiisa dhan biyaha waa inuu gaarsiiya. Walaa tajibu ma waajibto madmadatun luqluq iyo wastinshaaqun sandaarsi. Inuu luqluqdo iyo inuu sandaarsado midna waajib maahan. Wa akmaluhu, qubayska sida ugu dhamayska tiran, tii hore aqalka aheed oo aqalu tan ugu yar aheed, sida ugu dhamayska tirani isaalatu lqadari, qurunkii in la zuuliyo wey, wixii wasaqaho jirka ku yaala. Huma alwuduu'u, weese inuu la yimaado wee dhamaystiran, weese dhamaystiran la yimaado. Wa fii qowlin, meeshan ka niri weese dhamaystiran, yuakhiru wuu dibdhigaa gasla qadamayhi, labadiisa lugood dhaqitaankooda wuu dibdhigaa. Waa dibdhigi karaa, laakiin sida fadliga badan oo labada xadiid kusoo arorkan sii xooga badan inuu dhammaystira wey weesadiisa. Huma tacaahudu macaatifihi, jirkiisa meelaha laalaabka ah inuu ka warqabo wey ruuxu, waa inuu ku hubsadaa biyaha. Huma yufiidu lmaaa, bihi yuu shubaa, calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu ku shubaa, madaxiisu biyaha ku shubaa. Wayukhaliluhu, waana gelgeliyaa oo biyuhu gaarsiiya si ay u galaan jirka madaxa, tinta ay u galaan, maxaa tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta. Huma shiqihi, jeexiisi ayuu ku shubaa, alaymani midig, jeexa midigu biyihii ku shubaa, muqbil iyo mudbir, asoo sii jeeda soo jeeda labadaba dhinacaasuu mayraa. Huma alaysari, dhinacii bidix ayuu mayraa, asagoo soo jeeda iyo asoo sii jeeda labadaba, gadaaliyo bidixba wuu mayraa, dhinac bidixna haddana. Maydka ka doona maydka hore iyo gadaal har mar la wada mayrayaa, kabacdina maydka yani midig iyo bidix dhinaca hore hal mar la mayraya, haddana midig iyo bidixba dhinaca dambaa hal mar la wada mayraya. Laakiin ruuxaan caafimaadka qabo caadiga ahi waa inuu qeybta hore mayra ee midig, haddana qeybta dambe midig, haddana qeybta hore bidix, haddana qeybta dambe midig. Wayadluku waa marmariyaa, wayadluku waa marmariyaa ruuxii. Wayuthalithu waa uuna saddex saddexaya. Wayadluku waa u marmariyaa ho, yacni waxa weeye jirkiisa biyaha inuu marmariyo waa sunno oo kala u gaarsiiye, gacanta ku gaarsiiye. Wayuthalithu waa saddex saddexeeyaa, waa uu saddex saddexeeyaa, saddex waa inuu ka dhigaa. Wa tutbicu waa ay raacsiisaa, waaya gabadhii waa ay raacsiisaa lixaydin dhiiggii caadada Atharihi, athari alxaydi, caadada ama dhiigga raadkiisa waxay raacsiisaa miskan, wax miskila, wax udgaaya ayay markay ka qubaysato xibinkii taranka, dhiiggii markay ka qubaysato xibinkii taranka kabacdi wax udgaaya inay geliso oo karkiisii, dhiigga karkiisii iska baabi'iso ayaa fiican. Wa ilaa haddii aysan miska helayn, fa naxwahu, wax lamida, wax un carfaaya inay marisa wey. Walaa yusanu, lama sunneeyo, tajdiiduhu, qubayska in la soo cusboonaysiiyo, qubayska in la soo cusboonaysiiyo lama sunneeyo. Bikhilaafi alwuduu'i, weesadii ka duwan, bikhilaafi tajdiidi alwuduu'i, weesadii soo cusboonaysiinteeda ayaa ka duwan, oo weesada ayada waxaa sunno ah haddii cibaado farada ku gudatid adoo weese qaba xataa inaad dib ka weysaysatid oo ku dartid mid kale, tajdiida leera waa sunay ku noqonaysa taa kale cusboonaysiin. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yanqusa, inuusan yaraan, maau lwuduu'i, weesada biyaheeda, can muddin, mud inuusan ka yaraan. Adu liter dhow biyo ah, mudkii waa yani liter waa ka yaryihiin, laakiin waa la rabaa. Walguslu, qubayskiina, waa maaulgusli, qubayska biyihiisiina, can saacin, suus waa inuusan ka yaran, waa 4 liter, waxaan ka wadaa waa 4 mud iyo weliba inuusan ka yarana fiican. Walaa xadda, waxada uma sugnaanin, lahu limaai lwuduu'i ama limaai lgusli, wax xad ah oo la leeyahay waa inay intaas noqdaan waayahay ma jirto. Marka mud iyo inaysan ka yaraana lagu yiri biyaha weysadu, maxaa yeelay wixii mud ka sii yar waxay noqonaa masaxaad, laakiin mudkoo kale oo nus liter iyo waxa ka koreeya hadduu sidii caagadihii hore furka yar lahaa lagu shubanayo kale u isticmaalo iyo weysadii waa gaaraya. Waman ruuxii bihi uu ku sugan yahay najasu, najaaso, najaasadaasina aysa ahayn xukmiye, ay tahay najaaso in la dhaqo u baahan ee biyaha qubayska maridooda aan la go-ayn, najiskaasoo yaksiluhu, waa uu mayraa, najaasadii mayraa, iska mayraa marka hore, huma yaktasilu, kabacdii qubaystaa, najaasadu iska mayraa, kabacdii qubaystaa. Xataa weesadii waa la mid, haddii oo ay kaaga xiran tahay cadaadii waa inaa iska mayrto marka hore. Walaa takfi, kuma filna, lahumaa, qubayska iyo najaasadaas hadday tahay najaasadii cayniyo weeye, khaslatun, hal mayris, hal mayris iskuma filna, waa haddii aysa xugmiye ahayn. Wakadaa waxaa lamida fi lwuduu'i, weesadii, weesadii ayaa lamida, weesadii ayaa lamida oo waa inuu iska mayraa haddii najaasa meesha ay saaran tahay. Qultu, waxaan inuu yihi Imaam Nawawi haddaan ahay, alasaxu, sida saxiixa, takfiihi, hal mayris ayaa ku filan, wallahu aclam, hal mar inuu isla mayro a ku filan yiri, wallahu aclam. Laakiin waa hadday xugmiye tahay, hadday cayniye tahay in la mayrayo khilaaf kama jiro, khilaaf kama jiro, keligeed in la mayro marka hore. Waman ruuxii iqtasala, qubaysta, lijanaabatin, janaaba oo qubaysta, iyo wa jumcatin, jumca oo qubaysta, xasala, waa u soo xasila. Yani meeshan waxaa laga wadaa qubays waajiba iyo qubays sunna hadduu u qubaysto waa u soo xasilayaan. Macnaha janaaba lagu leeyahay, maalin jumcana waa tahay, labada wuu isla niyeysanaya, qubayska waajibkaahna wuu niyeysanaya, jumcadiina waa niyeysanaya, labadii waa hele. Ama janaaba lagu leeyahay, maalin ciidana waa tahay, qubayskii faradkahana waa niyeystay, kii sunnada ahaana waa niyeysto oo maaragtay ciidda waa u soo xasilayaan. Aw liaxadihimaa, labadooda midkoodu niyeystay, kii faradka ah iyo kii sunnada ah midkood kaliyuhu niyeystay, xasala almanwiyu, waxa uu niyeystaa u soo xasilaya faqad oo kaliya. Oo maxa waxa weeye maalin jumca ayadoo hadduu qubays farada kaliya niyeysto, kii sunnadu uma soo xasilina jumcada. Hadduu kii jumcada kaliya niyeystana, kii faradka ah uma soo xasilin, uma helin. Hadduu maalin ciida qubays farada kaliya niyeysto, qubayska ciidda waa ka maqan yahay. Hadduu kii ciidda kaliya niyeystana, kii faradka waa ka maqan yahay. Hadduu laakiin labadooda halkiisa qubays u wada niyeysto, inuu faradkiina la imaanayo qubayska waajibkaa lagu lahaa, kii sunnada ahaana uu la imaanayo, waa u soo xasilayaa, labada u soo xasilayaan. Qultu, waxaan iru yiri, walow axdatha, haddii uu xadatho waayahay oo weesadu ka jabto, huma ajnaba, kabacdi uu janaaboodo, weesadii ka jabtay kabacdi janaaba uu ku dhaca, aw amase caksuhu, xasala caksuhu, matniga cagsigiisa soo xasilo, yani waa janaabooday kabacdi weesadii ka jabtay, Yani ka soo qaadba asoo weyse qabu fariistay, wuu ku hurday fadhigii oo salka si fiican dhulka ugu haya, wuu isku qarway, janaaba ka timid. Kabacdi weysadii aba ka jabtaba oo waxyaalihii weysadii jabi jiru la yimid. Kafaa waxaa ku filan alguslu qubays cala almadhabi sida xooga badan, wallahu aclam uu yiri. Oo qubaysa hal qubaysa ku filanoo waa u soo dhexgelayaa lindiraajil asqari fi lakbar. Kan yaraa wuxuu u soo gudagelayaa kan weyn, laakiin waa inuusa iska taaban xibnaha taranka. Xibnaha taranka waa inuusa iska taaban, waa inuusa xibnaha taranka iska taaban markaas. Wallahu aclam.